Etoobiya waxay aaminsan tahay wax iska bedeli karaa heshiiska inaanu jirin, la saxeexi doono, la tegi doono Saylac, dhulkaana ay Etoobiya macnaha degi doonto. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u shaqaynayaa oo uu la haysto u yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waxay u adeegaysaa shacabka iyo maamulka iyo madaxda Etoobiya. Waad arkaysay shalay hore wuxuu go'aan ku gaaray inuu Soomaali difaaco, maantana wuxuu yidhi waa in wada hadal lagu dhamay. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa waxyaabihii xaqiiqdiisu inay soo dhalaalayso. Arrintaa waa la saxeexayaa. Etoobiya waxay ictiraafi doontaa Somaliland si official ah oo iyadu ku qanacsan tahay. Wax iska bedeli doona, wax uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaban doono.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan iyo wararkeena Soomaaliya iyo caalamka. Danjiraha Itoobiya u fadhiya Muqdisho oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee dalkiisa ee INA ayaa Soomaaliya ku tilmaamay in ay tahay dal fashilmay, isagoona sidoo kale madaxda Soomaaliya ku tilmaamay in ay yihiin kuwa aad u aragti gaaban. Danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo difaacay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland iyo dalka Itoobiya ayaa sheegay in heshiiska cidda ugu mudan ee Itoobiya ay la geli lahayd ay tahay Somaliland, isagoona sheegay in Itoobiya ay dal madax bannaan tahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ka soo baxay safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho u muuqda mid gaf ku ah madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo danjiraha Soomaaliya u fadhiyey dalka Itoobiya ee dalka loogu yeeray uu waqti xaadirkan ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoona dalkaasi dib ugu laabtay. Lama ogo waxa ku kalifay in xukuumadda Soomaaliya ay khaa'inta shacabka Soomaaliyeed oo safiirkii u fadhiyey dalka Itoobiya Soomaaliya oo ay u yeertay uu waqti xaadirkan ku sugan yahay gudaha dalka Itoobiya, iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyadoo aanu ognahay in xiisadaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay joogta halkii ugu sarreysay, safiirkaasi uu dalka Itoobiya dib ugu laabto. Hadalka ka soo yeeray danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyada oo indheergaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya in dalka ay ka ceedhisa danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, isla markaana xiriirka diblomaasiyadeed loo jira dowladda Itoobiya ilaa iyo inta xukuumadda Abiy Axmed ay ka laabanaysa heshiiska is-afgaradka ah ee ay la saxiixatay gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Sidaanu ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya, heshiiska is-afgaradka ahaa ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in ugu dambeyntii toddobaadkan ama toddobaadka soo aadan qalinka lagu doogo, islamarkaana uu noqda mid dhaqangal ah. Haddaba muxuu ka dhigaya hadalka ka soo yeeray danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya? Halkee ayayna xiisadahan u sii jihaysteen? Waxaa qadka Glasgow telefoonka ku jira Axmed Absiye oo falanqeeya siyaasadda gobolka, isagoona si dhow ula socday arrimahan ka dhex taagan Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Axmed Absiye, soo dhowow. Marka hore waanu ku faraxsannahay in aanu kula kulanno mar kale. Bal maxaad ku tilmaami lahayd hadalka maanta ka soo yeeray safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhibaatada jirtaa, Cabdijaliil, waxa weeye walaal, dadku marka uuna lahayn hoggaan daacad ka ah arrinta iyo qadiyadda waddanka, waxyaabaha soo baxayo kale ayaa soo baxay. Hadalka safiirka haddaan ku noqdo, safiirku waa nin si wixii Etoobiya iyo waddankiisu ay aaminsanayd buu ka hadlay. Etoobiya waxay aaminsan tahay wax iska bedeli karaa heshiiska inaanu jirin, la saxeexi doono, la tegi doono Saylac, dhulkaana ay Etoobiya macnaha degi doonto. Wax isbedela oo 3-4 wiig hadda oo uu Xasan Sheekh Maxamed kolba dhan u ordayay waxay ku soo gebagabowday aakhirkiisii jugjug meeshaadii joog wixii la odhan jiray. Waayo waxaad garanaysaa dhammaan markaad eegto qaylo dhaanta ka soo yeedhaysa Villa Soomaaliya ee aad barbar dhigto hadallada ka soo baxaya ama safiirka Etoobiya ha noqdo ama Villa Addis Ababa ha noqde.
In uu jiro wax la yidhaha is-ogaansho labada qaybood oo lagu heshiiyey heshiiska. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa loo wareerinayaa haddii heshiiskan lagu heshiiyey, haddii heshiiskan la isla qaatay? Maxaa dadka loogu dhigayaa si khaldan? Maxaa dadka loo lugoynayaa? Maa dadka daacad loogu sheego oo waxa jira iyo wax maamulkoodu ay iyagu doorteen uu qaatay loo gudbiyo? Taasaan qabaano. Marka hadalkiisu waa hadal cado, waa hadalka Etoobiya iyo Villa Addis Ababa ay aaminsanaayeen, wax isbedeli ma jiro.
Waan gartay. Adigu ilaa inta ay aaminsan tahay ayaad aaminsan tahay in madaxtooyada Soomaaliya ay heshiiskani aanay daacad ka ahayn, aan idhaahdee dagaalkan diblomaasiyadeed Ethiopia aanay daacad ka ahayn, ilaa intii ayaad aaminsan tahay?
Cabdijaliil, waxaad ku xasuusin rabaa, aan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintii ay arrintanu dhacday ee ay madaxtooyada Soomaaliya indhaha iska ridaysay, waxaan ahaa shaksigii ugu horreeyey ee soo sheegay been yaan dadka loo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud, Salaad, muxuu ahaa, Xildhibaan Salaad iyo sirdoonka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka, dhammaantood arrintu saxaabi Muuse Biixi way ogaayeen. Dadku arrintaa way baciidsanayeen markaad su-aasha aan ka jawaabay, laakiin in 24 hours gudaheed iyaga laftoodii baa qirtay inaad xasuusato mooye inay qayb ka ahaayeen heshiiska, ay kolkii hore wax ka ogaayeen, isla markaana Muuse Biixi inuu tegayo wax soo saxiixaya ay ogaayeen. Iminkana mid baan kuu sheegayaa. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u shaqaynayaa oo uu la haysto u yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waxay u adeegaysaa shacabka iyo maamulka iyo madaxda Etoobiya. Marka dadka Soomaaliyeed in sidaa loogu sharxo waayo oo aan been loo sheegin oo aan la khayaamin. Waxa weeyaan, Etoobiya dhulkaa waan siinay, bad inay yeelataan doonaynaa, way degaysaa, innagana dan baa inoogu jirta ha la yidhaaho oo danta ummadda Soomaaliyeed ugu jirta ha loo qeexo. Laakiin in been loo sheego, kolla baarlamaan dastuur aan jirin lagu mashquuliyo, kolla macnaha laabta loo garaaco oo laga faa'iidaysto waxa la yidhahda cadiifadooda, wax meesha la eg maaha. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed intii aynan inay dhulkeeda ilaashato ama ay horumar samayso oo ay dhisanto aan laga hadlin, horta hoggaan daacada ha laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud kiishkiisaa u tolan, wax kale oo uu dan ka leeyahayna ma jirto. Ummad iyo qadiyad iyo wuxuu dan ka leeyahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waddanka gaday, muxuu dadka been ugu sheegaya? Shalay buu ku shirayaa Addis Ababa. Muuse Biixigan uu hadda leeyahay wuu khaldamay, waa ninkuu dabada ka waday, waa ninkuu dastuurka dartii u bedelayey, waa ninkuu hawl dastuurkiina uu bedelayaa. Oo fiirso, waxba iskama bedelin. Ujeedada dastuurka loo bedelayaa waxay arrin Somaliland khusaysa, welina arrintii halkiibuu kasii wadaa. Marka waxani waa wax la is og yahay, maadaama oo dadka Soomaaliyeed la bartay span of memorygood inuu 6 cisho yahay, waxaa lagu talagalay in la hor ordo 6 cisho, 6daa cisho wixii ka dambeeyana la iska iloobo. Tusaalaan kutusayaa, waraysi uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud Alcarabiya markaad dhegaysato, xaqiiqda dhabtaa baad ogogaysaa. Taas bedelkeedna jawaabteeda waxa bixiyey Cabdifataax Alsiisi, madaxweynaha Masar, oo ogaaday xaqiiq ahaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu qayb ka yahay heshiiskan. Waad arkaysay, shalay toole wuxuu go'aan ku gaaray inuu Soomaaliya difaaco, maantana wuxuu yidhi waa in wada hadal lagu dhamay. Arrintaas waxay ku caddaynaysaa waxyaabihii xaqiiqdiisu inay soo dhalaalayso.
Ugu dambeyntii, Absiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u maqalnay in diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Ethiopia ay soo gaareen gobollada waqooyi, xaruntooda Hargeysa ee Somaliland, isla markaana lagu wada in maalmaha soo aadan si rasmi ah loogu dhawaaqay in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia uu yahay mid dhaqangal ah. Arrimaha maxaanu ka ognahay?
Xaqiiq waaye. Wiigan kan dhigan, ugu dambayn wiiga dambe arrintaa waa la saxeexayaa. Etoobiya waxay ictiraafi doontaa Somaliland si official ah oo iyadu ku qanacsan tahay. Wax iska bedeli doona, wax uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaban doono iyo wax uu haba yaraatee arrintaa ka hor iman doonaana ma jiro. Ujeedaduna waxa weeyaan, Xasan lacagtii lagu gaday badda Soomaaliyeed bangigiisay ku jirtaa, brother.
Aad baad u mahadsan tahay, Absiye, aad baan kaaga mahad celinayna waktigaaga. Axmed Absi ayuu ahaa, daawadayaal, oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka oo qadka telefoonka noogu warramayo. Aan wax ka weydiinaynay hadal gaf ah oo kasoo yeeray danjiraha Ethiopia u fadhiya Soomaaliya, oo isagu ku sheegay Soomaaliya in ay tahay dal faashil ah. Fadlan muuqaalkan faafi oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed si ay u gaarto, islamarkaana ay u ogaato halka ay qadiyadda madax banaanidooda dowladda Soomaaliya ka taagan tahay.